War degdega, Xamdi Bilan oo beerka iyo wadnaha kasoo baxday. Qof walba wuu qaracma. Naxariis la-aana idin hayso, waa naxariis darro inaad tirahdo qof islaameed wuu dhintay, waalidkay muu dhowey, waa ka dheerahay, dhiikaray qabaan, sokoray qabaan, maxaa uga naxine? Ummadda qaar oo dadka beenta iyo xaaraanta maaragta caadaystay. Muslimnimada saas ma aha. Muslimnimada waa afkaaga iyo adinkaagi in laga nabadgalo. Qof walba oo cilmi taqaaniy, qof walboo diinta muslimka taqaana weydiiye. Dadka dibaa u dhigteen, dadka dismuraala ka dhigteen. Ani waxaa saas idin dhahaa, wallahi maanta waa xanaaqsanahay, wax kale uma xanaaqsanay. Aniga dadkaan ka dhashay si u xun yihiin aan maaragtay aan ka yaabanahay. Dadkaan aniga ka dhashay shaydaanaa tahay. Dadka waxaa jecesha inay isfuraan. Nimanka iyo naagaha qaar oo isqabo oo youtuberada fadhiyo ayagana u sheegaa, reerihiina dhaqda. Haddaa nin guursanaa anay shaqadeeda tahay, ninku tusaa adi waalidkay maa tahay Mursal ani. Asalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walba joogtaan, waan idin salaamay. Waxaan idiin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan sida anigoo caafimaad qaba aan idinkugu soo noqday. Alxamdulilah calaa kulli xaal, wax waliba waxa ku mahadsan Allah subxaana watacaala oo caafimaadkan iyo shaxshaxdan iyo maaragta wax walba na siiyey. Asxaabteeda YouTube-ka waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Wax badan aa idinka maqnaa, mar Hargeysa aad, mar Turkiga soo aad. Alxamdulilah, hadda Turkiga Istanbulan joogaa. Alxamdulilah, waan fiicanahay, waan caafimaad qabaa. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada asxaabteyda, waan idiin xiisa sidaad iigu xiisteen oo kale, ma fahanteen? Maasha Allah, alxamdulilah. Asxaabey, waxaan leeyahay soo dhawaada YouTube-kayga. Haddaad ku cusub tahay soo dhawow, subscribe-ka dhac kusii, fahanteen? Gacmaha dhan ujeedada madoobaad madoobaad iyo dhaawac waxaa waaye kaanool iyo cirbad le xid dhan waa la fahanteen, oo gacmaha yariiriisa laga ahaay. Kule idinka dhow ay cay doontiin moogta, hadda anaa macnaa iskasii hormarin. Asxaabta aniga iyo qaaska ah waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Kuwa kale waxaan leeyahay soo dhawaada. Inta igu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada YouTube-kayga, subscribe-ka, like, share, comment, wax walba waa xaggiina. Maasha Allah, shaax kusoo dhawaada. Maasha Allah, meeshaan waxaa waaye qabow saa-id ay jiro, fahanteen? Laakiin weeroontaa hadda aniga qabowga waa hadda waxaa waaye diyaas bara noqdo, waa la qabsada, fahanteen? Diyaas barada laguu sheego dhan qabow le waaye. Qorof dad soo arka le diyaas bara noqon kara. Annaga waa kanaa qoraxaan joognaa, xamaraan joognaa, maan dhahan diyaas baro. Baraf hadaa haysan le, laakiin diyaas bara nala dhihi lahaa haa, laakiin Ilaahay baraf nooma keeno. Asxaabteyda waa idin soo dhaweynayaa. Ayaanta YouTube sooma gelinin, laakiin dad badanaa rabaa inaan ka jafo maantay hadduu Ilaah yiraahdo. Horta asxaabta youtuberada leh, dadka youtuberada leh waa dadaan iimaan lahayn. Iimaanka laguu sheegayo dee ma aha mogtahay inaad yacni iimaanka qof walba si u yaqaana, laakiin iimaanka saxda ah waa qofka in afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalaa. Qofka diinta iyo iimaan kale waa qofka laga nabadgalo. Mid kale, adinka youtuberada dadka ah, youtuberada dhan wada dhahay, laakiin youtuberada qaar waxay ka ganacsadaan dadka naxdintooda, dadka isku dirkooda, ruufiyaanimadooda. Qof wax kale ma shaqaystaan. Waxa aad shaqaysanaysid, lacagta aad raadinaysid, ku raadiyo waddo saxa oo irsaaqadaada xalaal ku noqon karto. Laakiin ha ku raadinin wax adiga dembi qof islaameed, laba qofood oo isku dirta ha ku raadin irsaaqad. Qof islaameed oo dhimanin oo nool inaad tiraahdo naxdin, qalbi xanuun, qof oo dhiigka daadaay inta sawirro kasoo dhigtid bilaawga ha ku raadinin. Ii sheeg, maxaa la yihahdaa, ha ku raadin dadka dhibaatadooda, qalbi xanuunkooda, qalbi jabkooda, dhibaatadooda ha ku raadinin. Walaalo, wax kale ku raadi. Walaalay, wax kale ku raadi. Adigana laba qofooda isku diraysiin, nin iyo naag isqaba isku diraysiin, laba qofoo islaltaa isku diraysiin, laba qofoo waxba iska sameyna isku diraysiin. Subxaan Allah, beentaa idinkaga daran. Horta qofka qof muslina been ma sheego. Qofka muslimka eh, Nebi Maxamed sal ly slam ummadeeda wax walba way sameynayaan dhah, laakiin been ma sheegayaan. Beenta iska dhaafa, beenta xaraam waay.
Ma fiicna qof muslina oo waxba kaa sameynin oo gurigiisa jiifo oo waxba kaala dhexin inaa been ka sheegtid, xaaraam caleyk. Dad islaamiyada waxba ka dhexinna dusha iska saartiin, xaaraam. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Alla ka cabsiga waaba ka dheeraateene, Ilaahay ka cabsada. Hebli hebel waxaa ka dhexeeya, hebli hebel isla taagnaa, hebli hebelaa israbo, hebelow heblaayo jaceyl usoo bandhigtay. Wax kale maa shaqaysatiin, maa xamaali noqotiin, suuqa Bakaare inta tagtiin jawaanada maa dhabar ku qaadatiin, saa dhididkiina xalaal ugu cuntiin. Markaa nin iyo naag isqabo isku diraysa, nin iyo naag isqabo, sharciga Islaamka sida annaga kuu ogeyn ama sida noogula sheego dadka culimada ah ay ku sheegaan, Ilaahayna ku sheegay, Nabigeena Maxamed sal ly slamna uu ku sheegay, guri dhisan inaad dhistid maahana lama dumiyaa la dhahay. Laakiin adinka nimankii naagay isqabo guryahoodaa duminaysiin, dadkii isqabaa kala furaysiin, dadkii isqabay aa kala furaysiin, naag islaameed iyo naagkaa sawirkeed isku dhejinaysiin, waa hebel iyo heblo israbo, hebloo heblaayo kama seertay, hebeloo heblo saan ah. Subxaan Allah, ummadda qaar oo dadka beenta iyo xaaraanta maaragta caadaystay. Muslimnimada saas ma aha. Muslimnimada waa afkaaga iyo adinkaaga in laga nabadgalo. Qof walba oo cilmi taqaaniy, qof walboo diinta muslimka taqaana weydiiye. Muslimnimada waa afkaaga iyo adinkaaga in laga nabadgala. Dadka muslimka ee waa dhibteen, youtuberada qaar muslimka way dhibeen. Ilaahayna maanta maalina ahayn uu Ilahay idinka soo bixinaa, insha Allah. Dadka muslimka eh aan nafta u keenaysin, hebel iyo hebela israbo, heblaayo hebela israbo, heblo oo wadnaha laga soo baxshay, heblaayo oo kili laga bixiyey, Xamdi Bilan oo qaliin halisaa gashay. Maxaa haddaadan adiga Ilaahay dartiisa ama bili-aadanimo, naxariis bili-aadanimo aysan kaa ahayn inaad tirahdid Ilaahay ha caafiyo walaasheena xanuunsan, haddaad Snapkeyga ku aragtay ama WhatsAppkeyga friends igala tahay, haddaadan intaas ii awoodin, walaalo waalidkeyga ama walaalay waalidiinteyda qalbiyadooda maxaa u dhaawacay? Waa la wada dhimanaa, sax, geerida wayna wada sugay, laakiinse qof walba maanta markuu qofkaa dhinto waa murugoonaysaa, haye. Laakiinse adi maxaa anigoo dhimanin maxaa waalidka igu naxnay? Waalidkay muu dhowey, waa ka dheerahay, dhiikaray qabaan, sokoray qabaan, maxaa uga naxine? Sabab maxaa keenaya dhibaatadaas? Soomaali aan idiin sheegayaa, war badan, war badan ma fiicna, laakiin Soomaaliya waxaa idiin sheegayaa, annaga Soomaali haddaan nahay, wallaahi bilaahi tallaahi, dadka ugu xunan adduunka ka dhalanay. Adduunka inta Ilaahay dadka oo Soomaaliya, Kenya, Etoobiya, Turki, Ingiriis, Sweden, Mareykan, dadka Ilaahay markuu ka kala dhigay, annaga Ilaahay dadka ugu xuno aan ka dhalanay, dadka ugu xuna annaga ka dhalanay. Sababtoo ah dadka annaga aan ka dhalana, Soomaaliya idiin sheegaa, abuurista Ilaahay waa inaad ku qanacsanaato aa loogu talagalay. Maanta markaa adiga qurux badan tahoo aragtid qof gacmaha ka laalaaban, lugaha ka laalaaban, qofkaas Ilaahay qurux uma u saweynin, labada lugood Ilaahay uma u saweynin, gacmo Ilaahay inuu siiyo uma u saweynin. Adiga markuu ku dhammaystirayana Ilaahay wuu kaa kala reebi karin. Waxaa loogu talagalay qofka cuuryaanka oo dhulka xamaalaayo oo saas u xamaalayo markaad aragtid, adigana adoo qurux badanoo lugo lahoo, gacmo lahoo, kaabeenaya aa is aragtid, waxaa la rabaa inaad tiraa: "Subxaan Allah, Ilaahay adaa mahadda iska leh, Ilaah adaa lixda lixaad ii dhamaystiraa." La rabaa. Adinka ma dhahdiin luguhuu ka laalaaban yahay, balaayada jiiska ah ma aragtay, waa laalaaban yahay. Wixii loo laalaabo qabaa, wax loo laalaabo ma qabee, adiga aa Ilaahay ku tusinaa. Ilaahay wuu u yeeli karaa, soo isaga booskiisu Ilahay adin ku gey karaa. Dadka dismoral ay ka dhigtiin. Soomaali Maxamed haddaad tihiin, dismoral ay ka dhigtiin. Qofka wuxuu Ilaahay ka dhigaa ku caysiin, qofka Ilaahay wuxuu ka dhigay iyo Ilaahay suu u sameeyey aa ku caysiin. Islaamnimada ma asaas, muslimnimada ma asaas, dad iyo walaalnimadana ma asaas. Qofka siduu yahay laguma caayo, xaraam caleyk. Qofka Ilaahayaa lugaha ka laalaabay. Ilaahay markuu qofkaas lugaha ka laalaabo, waa inaad ku cimro qaadataa oo tiraahdaa: "Alxamdulilah, Ilaahay oo lixda lixaad adaa ii dhammaystira, alxamdulilah." Ilaah isagana uu dhib yaray. Qofka walaalkaaga waa inaad keep going dhahdid, wixii wanaagsan waa inaad ku maaragta ugu hambaliyeysid. Markuu fikrad keensado waa inaadan ku caayin. Laakiin idinka dadka dibaa u dhigteen, dadka dismoral ka dhigteen, qalbigaa ka jibisiin. Commentiyadiina qaar qalbiga dadka ka weerarayaan.
Qofka meel laga weeraro qalbiga ugu daran idinka, laakiin dadkiina qalbiga ka weerartiin, qalbiga aa ka jebisiin dadkiina, ma fahantiin? Ani waxaa saas idin dhahaa, wallahi maanta waa xanaaqsanahay, wax kale uma xanaaqsanay. Aniga dadkaan ka dhashay say u xun yihiin aan maaragtay aan ka yaabanahay. Dadkaan aniga ka dhashay, Soomaaliyaan ka dhashay, dadkii aniga aan ka dhashay dad fiican maaha. Wadamada caalamka ani wadan shisheeye weli ma tegin. Hadda markii igu horeyso waa aan Turki imaado, laakiin dadka islaameed waxay nala isticmaalaan social media. Kooda ugu foolxun way dhiirigeliyaan, kooda ugu foolxun way dhiirigeliyaan, qalbiga kama jebiyaan, moraalkiisa ilaaliyaan. Laakiin adinka annagoo caafimaad qabno oo xanuun yar oo iska basiidaan nahaaya, haddaa maqashiin waxaa dhehaysiin, "Allah, war degdega, Xamdi Bilan oo beerkii wadnaha kasoo baxday." Qof walba wuu qaracmaa, wuu naxaa. Nin iyo naag isqabaa rabtiin inaad kala furtiin, heblaayo oo hebelka dul qaaday, heblaayo oo hebelka dul qaaday, heblaayo oo saana. Labadaas qofood hadday isdagaalaan, ay inta social mediahaas ka hinaasaan isdagaalaan, isfuraan, yaa mas-uulka ah? Adinkaa mas-uulka ah, adinka laftarkiina mas-uulka ah. Adinka Ilaahay aadnaan ka cabsanayn oo reeraha iyo guryaha islaameed duminaya aa mas-uulka ah. Guryaha islaameed waa la dhisaa, dadka waa laysku waaniyaa, waa laysku celiyaa. Ayagoo isfuraayaa furiin lama dhageysto, waa sharciyan, waa laga cararaa. Dadka markay dhahaan hebel hebel waa isku rabnaa, kaala markhaati nool, dadka way cararaan. Laakiin adinka waxaa rabtiin inaa meesha la isku furaayo iyo meesha oo nin iyo naagsa isku dagaalayaan iyo nin iyo naag gurigooda se u dhaqanayaan iyo inaa ogaatiin, dhex taagnaatiin rabtiin. Walaa xawla walaa quwati. Ani waa idinka yaabay, wallahi billah waa idinka yaabay. Soomaali haddaad tihiin waa idinka yaabay wallaahi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ani alxamdulilah waa fiicana. Haddaa jecesha keliyaha inaa mid leega bixiyo, walaa leegama bixino. Caafimaadkeyga dhan check up baa isku sameeye, alxamdulilah waa fiicanaha. Ilaahay caafimaad isiiye, alxamdulilah. Ilaah uga mahad celina caafimaadku isiiye. Ilaahay aan uga mahad celina caafimaadku isiiye. Ma fahantay? Sankaasaan iska qalay, inaa ogaato ma rabtaa? Sankaasaa hilib ku jiro aan iska qalay. Haa, waana fiicanahay, waaniga hadda kula hadlayo. Weliba qaliinkii weli waa cusub yahay oo daaweynaan qaataa, laakiin sankaasaan iska qalay gudaha ah, waan fiicanahay. Adi haddaa rabta inaan dhinto, ma dhimo, waqtigeygaan dhimanaa. Xamdi Bila waa dhimatay, waxba ha dhihin. Aniga waqtigeygaan dhimanaa. Kilida cayaar ciyaariguma xanuunayso hadduu Ilaah ii qoro, alxamdulilah. Laakiin hadda just now waan fiicana. Adiga i fiirsana inaan kaa caafimaad badana laga yaabaa, waana kaa caafimaad badanaa, sababtoo aniga qalbigeyga nadiif waayo. Maanta waxaan jeclahay reeraha Soomaaliyeed oo dhisan oo guryaha leh inaan waxaan jeclahay ay dhismaan oo dhaqmaan oo Ilaahay owlaad siiyo, weligood aysa isfuranaan jeclahay. Laakiin adiga shaydaanaa tahay. Dadka waxaa jecesha inay isfuraan. Adiga dulmilowga ahaan kula hadlaa. Dadka dhan lama wada, dadka dhan ma wada haysto, dadka dhan ma wada xumo. Youtuberada beenlooshinka ah, ma fahanteen? Nimanka iyo naagaha qaar oo isqabo oo youtuberada fadhiyo aan ayagana u sheegaa, reerihiina dhaqda. Idinka reerihiina dhaqda, waxba Xamdi Bilan iyo afaareeda ha gelinina. Hahey, ma fahanteen? Hebel wax igalama dhexeeyo iyo hebelaa wax igala dhexeeyaa iyo ma idin dhahaya. Aniga nolosheeda private ii tahay. Ani hadda Xamdi ahaanteyda idiin sheegaya. Nin i qabana idinma tusaayo, nin haddaan kala tagna idiima sheegaayo, gurigaygana idinma tusaayo, nolosheydana ma arkaysiin, waa ooyi kartiin le. Ma fahanteen? Meelaa ka qaqayliya. Marka waxaa idiin sheegaa, Xamdi iyo hebelaa wax ka dhexeeya, Xamdi iyo hebelaa jeceyl kala dhexeeya. Jeceyl hadduu qof igala dhexeeyana anoo private iiyahay, shaqa kuma liid. Adig haddaa nin guursanaa anay shaqadeeda tahay. Ninku tusaa adi waalidkay maa tahay? Adi mii dhasha? Markaa ninkaanaan rabaa iyo ninkaanan jeclaa ku dhahayo. Nin haddaan rabaa ani waalidkay u geysanaa, hadduu nin i furaayo waalidkay u geysanaa. Maalin wadadaa waxay dhahayaan, "Xamdi aawa, ninkii maku furay?" Ninka hadduu i furo adi ma kuu sheegi lahaa? Adi maxkamad dadka kala fura maa tahay? Dadaa Messengerkayga igu soo weydiinaya, ninkii maku furay? Ninka hadduu i furo maxaa kaa galaaday? Iyo hadduu i qabo maxaan kugu sheegaa sabab?
Sabab aan kugu sheegayo, masaajidka markaa inta igala soo hadashid aa ileedaha margu soo furay ninkii maku qabo. Horta ninku qabo aawe? Maxaa hoosheeda maxaa kaa galaaday? Fanaanimadeyda iyo privatekeyga labay kala tahay, abti. Waxbaha igu daalin. Youtubereyda qaar oo wuxuushiinta ah oo dadka xun ah oo ciyaal suuqiinta ah, waxaan dhihi lahay irsaaqad kale Ilaahay ka barya. Ilaahay irsaaqad idinma siiyo. Intaa muslimka Ilaahay ku taagan tihiin, irsaaqad Ilaahay idinma siiyo. Dadka ceebahooda intaa raadinaysiin, dadka naxdintooda aa raadinaysiin, Ilaahay waxaa idinkaga baryay inuusan waxba idin siin. Wax Ilaahay idinma siiyo. Intaa dadka muslimka ay ku taagantihiin, sas ugu taagantihiin, Ilaahay wax idinma siiyo, mana idin siinaayo. Muslimka Ilaahay markaa ka leexatiin oo Ilaahay wax idin siinaayo. Ma fahanteen? Dadka dhan ma wada xumo, dad wanaagsan oo ummadda muslimka ee waxaa ku jirta dad Ilaahay dadkiisa waa shantaas hore, ma wada xumo. Dadka xuna haystaane ilaa maanta dhan dadka aan hadlaya oo dadka xun way is yaqaanaan. Dadka xun taa beentaada inta aragta ee cuudu bilaahi min shaytaan rajiim inta dhaheeda kaa tagtaa. Wallaahi bilaah, beenaa wax ku cuntiin, been. Lacagta beenta idinka soo gasho xaaraam waa. Culimada weydiiye haddaa isdhees inta fanaanad waay. Culimada inta u tagtiin waca weydiiya, sheekhyada culimada weydiiya. Waxaa dhahdeen inaan qof islaameed been ka sheegno oo aan dhahno heblaa lugta ka go'day, heblaa kilida ka soo baxday, haddaan YouTube-ka ku dhahno oo nala fiirsado oo $200 naga soo gasho, xalaal miyaa dhaha? Hay soo dhahda culimada xalaal waa. Hadday idin dhahda xalaal waa, maalin kasta been iga sheega saa lacag uga heshiin, ilaa lacagta xalaal idin tahay. Ilaahay kama cabsanaysiin ee Ilaahay ka cabsada. Dadka muslimka ee haasku dirinina, nimankii naagaha isqabo guryahooda ha duminina. War nimankii naagaha isqabo guryahooda ha duminina. Ma fahanteen? Maxaa la yidhahdaa, dadka aan jiraneen oo dhibka haysana dhib ha Ilaahay ha uga barinina. Dadka waalidiintooda qalbiga ha ka jebinina. War Ilaahay ka cabsada. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Youtuberada waa iska dhex arka qaar ani. Youtuberada qaar dadka si nadiif ay ugu shaqaystaan, waxay soo geliyaan, hoolay ku qabsadaan. Laakiin qofaa wadnaha kasoo dhacay, qofaa kili ka maqan iyo hebela heblaayo ka dulqaadaye, heblaayo hebel waa komsertayo, heblaayo ooynaysa iyo nin iyo naag aan waxba ka dhexeenoo sawiradooda laysku dhejinayo iyo iska daaya. Soomaaliye, dadkiina adinkaa dib u dhigay, dalkiina adinkaa dib u dhigay, dadkiina adinkaa niyadda ka jabshay. Qaaraa YouTube niyadda ku jibsiinaya, qaaraa si kale niyadda ku jibsiina noqoteen. Ma fahanteen? Alxamdulilah, ani waan caafimaad qabaa. Inta iga naxday, inta wanaagayga jecel, inta caafimaadkayga jecel, inta bili-aadanimada ku jirto, qof walboo bili-aadanimo ku jirto inuu naxariis badan yahay. Qofka hadduusan qofaan naxariis lahayn qof fiican ma aha. Naxariista Ilaahay hanagu abuuro dhaha, Ilaahay naxariista hanagu abuuro dhaha. Naxariis la-aana idin hayso waa naxariis darro inaad tirahdo qof islaameed wuu dhintay oon dhimano nool. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wiilashiina yareera YouTube-ka kusoo badanaa, waxaana dhihi lahay qof walba maskaxdiisa inta fakero program ha keensado YouTube-kiisa ugu kala kacaayo oo dadkana uga nabadgelayaan, muslimka uga nabadgelayaan. Nimankii inaagaha isqabo ilmahooda aa caynaysiin, nimankii inaagaha isqabo inta dhaafteen aa ilmahoodii caynaysiin, ilmahoodii saqiirada yaryaraaya caynaysiin. Wax kale iska daaya, reeraha isqabo ka dhex baxa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Shaydaamo maa tihin? Shaydaanka reeraha isqaba iyo dadka ku dhex jiray shaydaamo, shaydaanku sidiisa shaydaan iyo dad shaydaan u ekaa jira. Shaydaamaa tihiin? Dadka islaameed oo isqaba ka dhex baxa. Ani maanta wallaahi bilaahi talaahi xanaaq dartiis haddaa hortiina imaan kara waa imaan lahaa, waxaa idiin sheegi lahaa. Ma fahanteen? Marka waxaa idin dhihi lahaa waxaadnaan hubin iyo warka beenta ay YouTube-ka ku ganacsiisa inta iska dhaaftiin. YouTube dadka caalamka joogo ku daysada, dadka caalamka joogo programyo systemya keensadeen, YouTube-koodiina waa u kala kacay, lacagna way ka helaan. Laakiin niman iyo naaga isqaba kalama furaan. Adinka niman iyo naaga isqabaa kala furtiin, shaydaamaa tihiin. Asxaabay, marka ani waa idin salaamayaa. Alxamdulilah, waa fiicanahay. Waxyaro dhaawaca iska jiro. Intii iisoo duceysay boqolaal ay soo raadisay, dad badan ay soo raadishay, maasha Allah. Ilaahay ajir iyo xasanaad aan la soo koobi kara ha idinka siiyo. Asxaabteyda waa idin jeclahay. Maxaa la dhahayay, soo dhawaada YouTube-keyga dadka ku jira waxaan leeyahay soo dhawaada.
Waxaan idin rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan insha Allah. Marka xoogay xanaaqayga iyo qiiladeydana sorry, because waa kululaada, waa iska aamusnaa, waa iska aamusaa, waa iska aamusaa, waa iska aamusaa, waa iska aamusaa, aamusnaanta iga badatee. Marka aniga ma baahni dadka inaan u caddeeyo waxaan ahay. Qofka bini-aadanka ah laguma qanciyo adiga waxaa tahay. Adiga waxaa tahay Ilaahay ku og, Ilaaha kaala xisaabtamaayo. Sharaftaada iyo karaamadaada wixii dhibaa ku dhibaayo aday ku dhibaayaan, ma fahantay? Marka dadka YouTube si qaldan u isticmaalayo, adinkana hal idin dhahaa, iska bedela waxaas. Reeraha isqabo iska daaya. Subxaan Allah, nimankii naagaha isqabo afaarahooda iska daaya. Ilaahayaa isku daray, Ilaaha calaf iskugu daray, ugu duceeyo inuu Ilaahay calafkooda u raajiyo, ugu duceeyo. Reeraha isqabo waa loo duceyn jiray, laakiin weligay ma arag dad isqabo oo la kala furaayo idinka ka hor. Risaaqada meel kale ka raadsada, risaaqada Ilaahay meel kale ha idinka siiyo. Laakiin haddaa saas ku jirteen risaaqad ma helaysiin, sababtoo ah xoola aa nin iyo naag isqabo ku kala furtay kaasoo galay wax kama helaysid. Moraalka qofka bini-aadanka ha ka dilinina. Hebel iyo hebel wax maa ka dhexeeya? Waa laisla heesaa, qasab miyaan ka dhexeyn dadka? Heesaha jaceylka oo la qaadayo, fanaaniintu sidoodaba dadkay u heesaan. Fanaaniinta meeqaad dhegaysatiin hees adiga dareenkaaga wax dhibayso? Meeqaa markii hees lasoo qaado dhahda heeskan wallahi anay iga turjumay iyo qisadan anay i heesaa? Meeqaa dhahda? Boqolaalaa dhahda, soo maaha? Okay, boqolaalka aa ka mid tahay. Fanaankuna sidiisa mar walba shacabka u heesaa. Fanaanka shacabka u heesaa, dareenkoodu ka turjumaan. Fanaaniinta shacabka dareenkooday ka turjumaan. Marmar fanaanku waa bini aadan, jaceyl wuu gali karaa, dareenkiisa wuu ka hadli karaa. Asagoo saasoo ay tahay heeskii dareenkii fanaankii ka hadlaysay ee haddana shacab badan iyo taageerayaashiisoo badan ay taabanaysaa. Marka ani waxaan idin dhihi lahay, walaalayaalow, Ilaahay ka cabsado, iska daaya dadka islaamida isku diraysiin. Laba qofoodoo waxba ka dhexin dusha ha iska saarinina. Aniga walaalkay Mursal Muuse iyo walaashay Hodan Cabdiraxmaan intaan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay familkiina Ilaahay ha balaariyo, weligiin isla jiro, isla jooga, wadad walaalaheeya. Yaa marka waxaa idin dhihi lahaa, walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, iska daaya dhibka, familada isqaba iska daaya, owlaadoodana ha caynina. Subxaan Allah, noloshaas markaa aragtiina xanuunkeeda dareemaysiin. Marka waxaan idin leeyahay asxaabay, waa ku dheeraada warkii, shaaxii xataa waa iga qaboobay, dhib ma lahan. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa inta xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, Ilaahay inuuna wanaajiyo, wanaagana Ilaahayna tuso. Walaalayaal, marka waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. YouTube-kayga subscribe dhaha. Wax walba oo fikradaada kusoo dhacdo, ama wax walba oo fikradaada, ama wax walba aad igu boorin lahayd, ama wax walba igu baraarujin lahayd, commentiga hoose igu soo qor. Insha Allah anigana waan kaaga soo jawaabi doonaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.